Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaxdana waxay ka wada hadleen kufsi lagula kacay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Kaxda ah ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaale oo Muqdisho mar kale warbixintaasi inooga soo diray.
Caaqilo Ibraahim Macalin oo 13 sano jir ah iyo Fardowso Jibriil Cabdallah oo 12 sano jir ah ayaa la kulmay fal gaboodfal ah, kaasi oo lagu geystay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hooyooyinka dhalay labadaasi gabdhood ayaa dareen xanuun badan la wadaagay warbaahinta.
Degmada Kaxda oo gabadhii oo i yiri ninka anoo Xawaadley ka soo qaxay ii sheeg oo hooyo miya ahaa, dadka dhana wax iskay qaaraamayay, hooyo wax baan kugu soo dhiibayo yiri. Diris bay ahaayeen, diris guryaalkayna oo gabadha iga kaxaystay oo meelahaas iga geystay, iga soo fuufuulay, iga soo falxumeeyey, oo gadoomiyaha oo Kaxda iyadoo suuxsan ii soo qaaday oo ninkiina ii soo qabtay, ii xiray. Maamadiya baan ahay oo gabadha dhashay. 10 jir waay, 10 jir waay, 10 sanay jirtaa. Anaa dhalay, hooyadeeda ahay, aabaheeda waa dhintay. Aaba Soomaaliyeed idinkaa u ah. Bisha kowdeeda oo dhacay, habeenay ahayd cishada markii laga soo baxay.
Gabadha aaqala la dhahaa ayadoo suucusana ama artee degmada Kaxda u wacday, gadoomiye Kaxda ii aaweyay oo ii xiray, asiga hadda gacantiis ku jiraa, saasaa jirta. Gabadha aanaa ku gabar yaraan ku dhaafay oo 1 sano jir eh. Markaan ku dhaafay aanaa kugu soo qadaa, gabadha hooyada oo soo daaday aanaa kugu soo gadaa keena la dhahay. Waa waday, markaa wadan waa soo farxumey.
Gudoomiyaha degmada Kaxda oo goobta ku sugnaa ayaa ka warbixiyey qaabkii falkaasi u dhacay, isagoo sheegay in gacanta lagu soo dhigay labadii eedeysane ee loo qabtay falka, islamarkaana iminka ay yihiin maxkamad sugayaal.
Shilka koobaad wuxuu dhacay wuxuu ka dhacay dhibane Caaqilo Ibraahim Macallin oo 13 jira, hooyadeedna la yidhahda Xaawo Samiir Cali oo ka soo barakacday degmada gobolka Jowhar, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xawaadley, dadkii ka soo barakacay ay dhibaatooyinku ka keeneen ahaa. Gabadhaasi waxaa ay dhibano u ahayd kufsade Cismaan Xasan Ibraahim, wuxuu ku xiran yahay saldhigga galbeed ee degmada Dharkeynley. Gacanta dowladda ayuu ku jiraa, Ilaahay idamkiis waajibka uu leeyahayna waa la marin doonaa. Waxaana laga soo qabtay markuu dhibkaa geystay ayuu wuxuu ka baxsaday meeshii uu dhibkaa uu ku geystay, wuxuuna u baxsaday gobolka Banaadir degmooyinka qaybo ka mid ah, wuxuuna tegey degmada Shangaani. Dabagal dheer iyo xuraan badan kadib waxaanu ku guulaysanay meeshii ku dhumaalaysanayey oo degmada Shangaani ahayd in laga soo qabto, oo uu gacan weyn naga siiyey degmada Shangaani guddoomiyaheeda iyo saldhigga, taliyaha saldhiggaba, iyaga oo maaragtay runtii wada shaqayn ballaaran noo muujiyey. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa. Ninkaasi gacanta dowladda ayuu ku jiraa, sharcigana waa la horgeynayaa Ilaahay idamkiis.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday degmada Kaxda ka warbixiyey. Falkan oo ahaa mid xanuun badan ayaa waxa uu ku dhacay labadaasi inamood oo markoodii hore ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan.
Qiirooda ah oo waxaan loo dul qaadan karin ah in dad ayagu soo barakacay ee baahiye keentay halkan ee waxa waaye la il daran gaajo in kufsi loogu daro, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimkooda dhan ee waajibka qaatay inay cadowgii gabdhaha jirkooda jarjaray ee kufsiga u geystay ee dhibaateeyey soo qabtay ee gacanta cadaaladda soo geliyey. Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Xalayna guddoomiyaha gobolku shirkii gobolka markii lagu jiray si khiiro lah uga hadlay kuna abaalmariyey guddoomiyaha degmada Kaxda walaalkay Maxamed Ismaaciil kaalinta u qaatay ee ah inuu cadowgii gabdhahaas dhibaatada u geystay.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.